Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha nagu xiran dhammaantiin waa idin salaamay, saa u dhantihiin dunida dacaladeeda meel walbo aad joogtaano, inaad nabad qabtaanna waa rajaynayaa. Anaga waa idin fiicannahay, alxamdulilaah, nimcatu rabbi. Walaalahay, maanta waxaan rabaa chicken, dooro, digaag, hadba saa u taqaano, inaan samaysano. Midaas is qabtaan soo gadanay, barafkan kasoo bixinaa, bacdaa ka baxshay barafeelada. Marka baraf kasoo dhacay kadib waa kaasaa meeshaan soo saartay. Waxaan rabaa inaan soo dhaqo oo soo nadiifiyo hadduu Ilaah yiraahdo, insha Allahu tacaala. Nala socda. Marka waa kaasaa, saasaan usoo dhaqa aa idin dhahoyaa, soo nadiifinaa yaa garbaha iyo waxa dhan si fiican usoo dhexgelinaa. Waan kusoo dhaqaa qal, ujeedadu qalkaasaan haystaa, wuu iga sii dhamaanaya, halaas ay ugu jirto. Marka markasta chickenka u isticmaalaa ama doorada saa u taqaano. Ana doora u aqaanaa chicken yaa carabka markuu iga gelin chicken u kasaayay doora iraahdaa. Marka dooradan kusoo dhaqanaa, hadda waxaa kusoo dhiibinayaa liin dhanaan, qalkina waa kaasoo kusoo shubaa, cusbaa kusoo shubaa, yaa nal iyo rubiyaa kasoo dhigayaa, dhar camal aa u dhaqayaa, yaa si fiican aa usoo nadiifinayaa. Hooyaday waxaa dhihi jirtay, calooley haddii la cuno, calooley la karinaa, calooleyda dhar camal aa loo dhaqo, si fiican loo nadiifiyo. Marka hadda ani doorada dhar camal aan usoo dhaqaa, si fiican aan u nadiifinayaa ilaa biyo nadiif aan ka keeno, yaa cusbo, liin, qal, biyo kuleel, wax kasta iskugu geynayaa, insha Allahu tacaala. Waa kaasaa xabadaas is qabtaan eri maanta aan ka warjirinaynaa. Marka inkastoo ana doorada saas isku ahayn, laakiin Ilaahay u daaweeyey intii jecel oo dooro cunto. Ani doorada haddaa dhadhamiyabo, Ilaahay amarkiisa uguma socotabo, ma jecli. Malaaygaa saaid ugu haystaa, laakiin ilmaheyga Ilaahay iiga yaale, iyagaa ii cunaayo, iyagaa u noolahay maaha. Marka waa kaasaa, meesada waxaan ku haystaa idin sheegay barbarooni shiidan waaye, waxaa waaye shacfaraan, waxaa waaye maraq digaag khudaarta ka samaysan, laba xawaaji, liin dhanaan aan soo miiray, kabsar caleen iyo toon aan meeshaas ku haystaa. Insha Allah waxaan rabaa mar dooradii soo nadiifiyey oo iyada dhanbo kasoo dhigay kaale iska arag, inaan inta isku qaso afaarahan dusha aan ka mariyo. Yaa markaasaa wixii dhammaan isku qasaya, paprika ama barbarooniga shiidan aa u badan meesha, iyo xawaaji dhudhub iyo xawaaji burbuur isku shiidan, iyo shacfaraan iyo maraq digaag khudaarta ka samaysan, iyo waxaa waaye cusbo iyo filfil. Halaas isku qasaa, saliidaa ku qasayaa, hal xab liin dhanaan aan soo miirana waa kusoo daray. Halaas isdhex gelinayaa, isku qasaa intuu Ilaah yiraahdo. Marka waa kaasaa, waa soo baxay. Marka hadda waxaan rabaa doorada inaan soo qabsado, yaa naag la aroosinayo oo huruud loo marinaa camal, yaa inaan huruud usoo mariyo iyada dhanbo, meel kasto si kal ilaaba aan ugu soo mariyo, lugaha, laalaabyada, caloosha, meel kasta. Waxaan rabaa dhanaankaas aan isku soo qasay dhexda dalaq kasoo siiyo, yaa si fiican u dhexgeliyo caloosheeda meesha laga baxsho, meeshaas si fiican aan uga marinaya khudaarta, saas u dhexgelinayaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Say kusoo bixi doontana adinkaaba arki doona hadduu Ilaah yiraahdo. Marka waxaa doontaana ku cuni kartaa. Anaga maanta waxaan u sameysanay bariis, bariis basmati aan u sameysanay. Bariiskan ayaa hore idinla qaybsada saa u karsada mo. Marka hadda waxaan jeclaystay inaa ila aragtaan dooradan saan u waxaysanayo maanta aan idinla qaybsanayaa. Bariiska si gooniya u soo waxaysanayaa. Marka hadduu Ilaah yiraahdo waa kaas ah, saas usoo mariyay saxanka foornada aluminium soo saaray, waa dul saartay. Marka baradhadaas iyo basashaas iyo barbaroonigaasna caraf caraftaas waxaa la rabaa intay dubmayso, yaa maxaa la dubayaa maanta in la dhaho caraf badanaa jikada camal. Marka waa kaasaa, caraf caraftaasna is soo dhex gelinayaa, dhinacyadan kasoo saasaaraa. Hadaa rabtan gudaha ugu xareysan kartaa, laakiin gudaha uguma xareynayo oo dhinacyadaa kasoo saasaarayaa, insha Allah, soo caraf ay u siiyaano iyo dhadhan. Waa kaasaa, insha Allah, saasaan yeelay. Haduu Ilaah yiraahdo foornadaan rabaa inaan ku dubo, foornadaan geli doonaa insha Allah. Markaas saas u mariyay, haddayba qurux kusoo baxdo doorada ma isdhahdeen, yaa ceerinkayba quruxley kusoo noqotay.
Marka waa kaasaa foornadeyda soo gashtay, foornadeyda korontada saa horeba idinku sheegay, kor iyo hoos aan u shidaa. Marka dabkana waxaa u geeyay 200, kor iyo hoos. Saa uwada jeedaa, waa kaasaa 200. Foornadeyda 250 ugu dambeyso, kor iyo hoos waa kaasaa, saasaa ugu geeyay. Marka waa kaasaa, insha Allahu tacaala way noo soo bislaanaysaa hadduu Ilaah yiraahdo. Dabka wuu shidan yahay, laakiin iftiinka oo kaamirada idinka qarinayo. Saasaa usoo gashtay insha Allah. Waa kanaahe, markii ay kusoo jirtay adiga nus saac camal aan soo baxshay. Waxaan rabaa markaa haduu Ilaah yiraahdo inaan saliid kor ka mariyo, saliid si fiican kor aan uga mariyo. Saliidka la marinayo, saliidda oo saxanka dhinacyada kasoo fufusho, qudaarta kasoo dhex baxday leeyahan, burushkaas u qaadanaa, si fiican u marmarinaya. Sababtoo waxaan rabaa gaduud fiican inay noo noqoto hadduu Ilaah yiraahdo. Marka haddana waa ku celinayaa foornada, si fiican inay usoo gaduudataa rabaa haddana insha Allahu tacaala. Dhinaca kalena waa u gudiyey, haddana waa kaasaa, waa ka marinayaa, waa gudiyey. Saasaa usoo marinaya insha Allah, burushkaas saas ula marinaya saliidda, waa gelinayaa haddana foornada hadduu Ilaah yiraahdo. Nala socdo say kusoo baxday ee u qurux badnaato, adinkaaba arki doono hadduu Ilaah yiraahdo. Walaalaha nagu xiran, aad aa u mahadsantihiin. Marka waa kanahay, saanay kusoo baxday, yaa khatar moo, saasay kusoo guduudatay. Mar dhowna anoo neef dubaa idiin soo gelinaa hadduu Ilaah yiraahdo. Neef yaroo dhaylay maaragta aan soo qabanaya idin dhahay. Waa soo dubaa, foornada gelinaa, waa ka warjirnaa micnaha camal yaa. Marka waa kaasa, intaasna iska kaftan waaye. Bariiska soo ridanaynaa. Waa kanahay, bariiskeena kusoo ridanaynaa saxankaas. Maasha Allah tabaaraka Allah. Bariiskan bariis basmatiga oo furfurka ah yaa aa dooradaas lagu naari rabaa idin dhahay. Markaasaa maqaayadayda kasoo qayb galayaa, hala yimaado maqaayadayda. Waa kanahay, maxaa sugaysiine? Dooradii dhaax lagu soo siiyey, dhaax si kale uma taqaanid yaa. Maqaayadda restaurant Shukri Sharaf yaa, kusoo dhawaada walaalaha Soomaaliyeed aa laydin dhahoyaa. Markaasaa yaa saas u kala dhacdhacaa, macnaha waa laydin tusinooyaa ka baxa aan leeyahay yaa. Marka maqaayad xataa inaan ka dhamiyo cuntada ma ogtiin adinka, dhadhamisada aniga waaye yaa, wixii cunowna iyaga waaye. Marka waa kaas, saas lafta uga soo dhex baxday idin dhahoyaa, ayna u basishahay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaah intaan haysanin si inta haysatana u barakee. Meeshaan hadda ilaa hilibka doorada hadii la cuno wax la cabaa la rabaa mooy. Sawada ogeedeena maalmahan qaro ee nooga shidneed, qaradaas oo kala jeex walaalaha. Marka kala jeex saasay dhexdiisa u ekaatay. Micnaha muxuu ka wadaan dhexdaas maxaa waaye? Saasay u ekaatay, waa maqaadir Ilaahay aan dhihi karaa, wax kale yihiin ma aqaana. Marka waa kaas, waa soo jarjaray. Caana macaan aan rabaa inaan kusoo shiito maanta qaraha, saa idin dhahay yaa. Caanahaas macaanka kusoo darsaday, cambe ku tijaabi, qaro ku tijaabi, caana macaan macaan kaliya noqonayiin, dhadhan nooc kala yeelanayaan yaa. Marka waa kaas, walaahi qoftaan caadi maana idin dhahay. Wax kasto waxaa iska jeceshahay eeba awoodo ay soo qaban karto inay dhadhamiso, ay ka warjiriso. Marka waa ka warjirinaya maanta. Marka waa kaasaye, saasaan ugu soo darsaday, waa soo shiidaa. Caanaha macaan noocaas waa idin dhahooya, mil garo ku qoran tahay. Marka waa kaasaye, waa soo shiiday, waa soo shaqshaqooyaa. Cabitaankeygii aan soo diyaarsanooyaa. Hilibka iyo doorada waa wada aragteen moo. Cabitaankeena waa kanaaye, barafka bakeeriga dalaqsi yaa, waa kanaa bakeerigaas anaa iskale moo, kaasaa idinla qaybsanaya asxaabta kale waxooda jiirada waaye. Waa kaasaay walaalahay, soo dhawaada yaa, nala qadeeya. Waa mahadsantihiin saa noola socotiin. Subscribe iyo like-na xaggiina waaye, commentskana free waaye. Ila soo hadla, ila soo salaama. Mac salaama.